العاقبة للمتقين والجنة للموحدين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad leh. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa ammaan iyo sharaf mudan. Waxaynu ku jirnaa waqti runtii aad iyo aad u adag. Waxaynu ku jirnaa waqti aynu dhammaanteen cabsi ku noolnahay badankeennu. Waxaynu ku jirnaa waqti xanuunkan aad aragteen hadda ee COVID-19 ama coronavirus uu adduunka oo dhan ku fidayo, maalin kastana waxweye uu sii fidayo. Xanuunkaas oo ah xanuun aan kala aqoon qofku inuu muslim yahay, inuu gaal yahay, inuu qani yahay, inuu faqiir yahay, meesha uu ku nool yahay qofku aan aqoonin. Waqtiyada marka waxa weeyaan arrintaa waxaa ka dhalatay cabsi fara badan iyo walwal fara badan iyo walbahaar fara badan inay ku abuurto ummadda caalamka ku nool meel kastoo ay ku nool yihiinba. Arrintaasi waxay keentay in waxyaalo badan la ilaawo. Waxay keentay dadkii in walwal dheeraada uu ku abuurmo. Waxay keentay qofkii muslimka ahaa ama qofkii mu'minka ahaa in ay ku keento xaalad uu ilaawo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa mararka qaarkood. Waxaan rabaa marka maanta inaan ina xusuusiyo naftayda anoo ka bilaabaya in dhibaatooyinkan hadda jira dhibaatooyin ka badani ay soo mareen caalamka, intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadinayna ay ka badbaadeen, in markaa xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo leexdo oo laga soo jeesto isku mashquulinta la isku mashquuliyey arrimahan markaa miidiyada aadka uga socda ama maxaan ku dhahda wararkan aadka u socda oo aan kolley dhibaato mooyaane laga yaabo inaan qofku u keenin warwar fara badan un inay u keento laga yaabo. Marka waxaan rabaa maanta insha Allah inaan ina xusuusiyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcooyinka faraha badan uu ina siiyey inaan ku mahadnaqno. Saan arki doonno insha Allah aayadaha Qur-aanka, mahadnaqa aan samaynayno waxa inoo keeni doontaa ama aan ka faa'iidi doonaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhibaatooyinka ka dulqaado qofka. Waxaa dabeecadda bini aadanka ah in qofku uu iska ilaawo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nimcooyinkiisa iska ilaawo marka uu barwaaqada iyo bashbashka iyo khayrka uu ku jiro, oo Alle subxaanahu wa tacaala uu xusuusto marka dhibaatooyinka ay ku jiraan. In badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kaga warramay, tusaaleyaalna ina siiyey in markay xaaladdu adkaato dadku ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u soo cararaan. Waxaa tusaale Ilaahay inagu siiyey in badda marka ay dadku fuulaan ama waxa weye doonta ay fuulaan oo badda ay saaran yihiin oo ay duufaamadu ku kacaan oo maxaan ku dhaha mawjaduhu ay ku kacaan, qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u xusuusto oo Ilaahay subxaana wa tacaala baryo mukhlisiina lilah, idinkoo iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan cibaadada cid kale la wadaajinaynin. Lain anjaana min hadihi lanakuunanna min ashaakiriin bay odhanayaan. Marka haddii Ilaahay tan maanta naga samata bixiyo oo naga badbaadiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala waanu u shukri noqi doonaa. Waxaa marka mudan xusid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ummadaha u soo diray ambiyaa iyo rusul si ay u noqdaan markaa tusaale ugu noqdaan. Dhammaantood badanka ama badankooda Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka waxa uu ku sheegay qaabka ay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqi jireen. Laga soo bilaabo Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam ilaa nebigeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxaa Ilaahay tusaalayaal fara badan ku sheegay Qur-aanka uu kaga warramay in ay Ilaahay subxaana wa tacaala u shukri naqi jireen. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay isagoo ka warramaya Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo Xawaa: Falama athqalat dacwa Allaha rabbahuma lain aataytana saalixan lanakuunanna min ashaakiriin. Markii ay uurka qaaday Xaawa, hooyadeen Xaawa, oo ay cuslaatay weliba, ayaa waxay cabsadeen in Ilaahay subxaana wa tacaala ilmo kale dhiman uu siiyey. Sidaa darteed ba Ilaahay bay baryeen. Waxay yidhaahdeen: Lain aataytanaa saalixan lanakuunanna min ashaakiriin. Haddii aad ilmo dhammaystiran oo wanaagsan oo saalixa aadna siiso, aad baan kugu shukri noqi doonaa Ilaahay. Nebiyullaahi Ibraahim waxa uu Ilaahay ku sifeeyey inuu yahay shaakiran liancumihi ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim, inuu shaakir yahay oo Ilaahay subxaana wa tacala ugu mahadnaqi jiray nimcooyinkiisa. Nebiyullaahi Nuux waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aanka ku sheegay innahu kaana cabdan shakuura. Waxa uu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala mid caabuda oo addoon Ilaahay ah oo weliba shukri badan. Nebiyullaahi Sulaymaan waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala sheegay: rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calay wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaah. Waxa uu leeyahay: Ilaahay uu igu ilhaami inaan nimcooyinkaaga kuugu mahadnaqo, nimcooyinkii aad iigu nimcaysay. Marka dhammaantood waxayna tusaysaa hoggaanka ay u hayeen ummadda iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala ay ahaayeen kuwa u shukri naqa. Xaaladaha gaarka weliba ee qofka looga baahan yahay inuu Ilaahay u shukri noqo waxa weeyaan waa marka uu xaalad marti dhibaato ah ku jiro. Nebillaahi Ibraahim waxaa Ilaahina subxaana wa tacaala inoo sheegay isagu inuu yidhi: waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Marka aan xanuunsado, Ilaahay baa subxaana wa tacaala caafimaadka ii keeni kara ama caafimaadkii haya. Waxaa Ibnu Kathiir uu leeyahay raxmat ullaahi calayhi, Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ka adabsanaya Nabiyullaahi Ibraahim ayaa waxa uu yidhi: waidaa maridtu, marka aan xanuunsado buu yidhi. Xanuunka waxaan ognahay iyo caafimaadka labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka yimaado oo Ilaahay awooddooda uu hayo. Hase yeeshee marka waxa weeyaan shifaagiina Ilaahay buu u tiiriyey, xanuunkiina waxaweye isagaa isu tiiriyey. Sidoo kale waxay culimmadu leeyihiin marka qofku uu salaada ku jiro, uu tukanayo ama markuu faatixada akhriyayo, waxa uu yidhaahdaa: ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Waxay yidhaahdeen ancamta calayhim baa layidhi, marka kuwa aad adigu nimcaysay baa layidhi. Marka macna nimcada Ilaahay baa subxaana wa tacaala loo tiirinayaa. Kuwa loo cadhoodayna waxa weye faacilkii waa la qariyey, waxa la yidhi gayri almaqduubi calayhim, kuwii loo cadhooday aan ahayn, ciddii u cadhootay lama sheegin. Marka Ilaahay baa laga adabsanaya. Marka Nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maa anzala Allahu daa'an ila anzala lahu dawaan, aw maa khalaqa Allahu daa'an ila khalaqa lahu dawaan, calimahu man calimah wa jahilahu man jahilah. Ilaahay xanuun kasta uu keeno ama uu abuuro ama uu soo dejiyo, dawadeedina waa soo raaciyaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa darteed. Ilaahay subxaana wa tacaala dawada marka uu soo raaciyo, dadka qaarkoodna waa helaan ama waa gartaan ama ma gartaan. Marka markuu xanuun dhaco ama dhibaato dhacdo ama balaayo dhacdo, Ilaahay subxaana wa tacaala xalkeeda isagunbaa haya. Marka in xaggiisa loo leexdo weeyaan. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina xusuusinayaa xaaladaha marka ay dadku dhibaatooyinka ku jiraan, haddii ay shukri Ilaahay u mahadnaqaan, in cadaabka iyo balaaga iyo dhibaatooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga dulqaadayo. Waxaa tusaale Ilaahay subxaana wa tacaala inoo siiyey qowmu Luut, Nebiyullaahi Luut. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: kadabat qowmu Luutin binnudur. Qowmu Luut waxa ay beeniyeen digniinihii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo digayaashii bay beeniyeen. Inaa arsalnaa calayhim xaasiban ilaa aala Luutin najaynaahum bisaxar. Marka laga reebo, waxaan u soo dirnay ba Ilahi subxaana wa tacaala leeyahay xaasiban, macnaa dabayl duufaano wadata iyo dhagaxaan wadata ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab ahaan ugu soo diray. Marka Ilaahay waxa uu leeyahay ilaa aala Luut, reer Luut un baan ka badbaadinay. Bimacnaa waxa weye reer Luut waxaa laga badbaadiyey Nebiyullaahi Luut iyo gabdhihiisa oo keliya. Xaaskii Nebiyullaahi Luut waa ay raacday, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala ay ama awaamirtiisa ka jeesatay.
Oo waxyaalihii maartay xumaantii ay ku raacday qoomkii Nabiyullaahi Luut, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ka reebay dadka badbaadaya. Marka waxa ay leeyihiin culimmadu, si kastoo ay dadku guri u wada joogaan ama ay isku qoys yihiin, haddii qalbigoodu aanu meel u wada jeedin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu xaggiisa u wada jeedin, ma wada badbaadayaan. Tusaalayaal fara badanna waa Qur-aanku ay ku jirtaa: Nebiyullaahi Nuux iyo inankiisii, Nebiyullaahi Ibraahim iyo aabbihii, maxaan ku idhahdaa, Nebiyullaahi Luut iyo Nebiyullaahi Nuux iyo xaasaskoodii. Dhammaan intaba waxaa la sheegay in qaar Ilaahayna badbaadiyey, qaarna Ilaahay aanu badbaadin. Marka Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, xadiidku yidhi fi Saxiix Muslim ku jira: "Cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr, walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. In asaabathu saraa'un shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa'un sabra fakana khayran lah." Waxaa Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yaab leh qofka mu'minka ah sha'nigiisa iyo xaalkiisa iyo arrintiisa la yaab leh, waayo iimaankiisa ayaa waxa uu ku keenayaa qofkaasi in mar kasta uu noqdo qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqa. Walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min, qofka mu'minka oo keliya ma arrintaa xaaladdaa iskale, buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu Nebigu sii raaciyey: in asaabathu saraa'un shakar, haddii wanaag uu Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa kala kulmo oo wax wanaagsan uu helo, qofku waa uu ku shukri naqaya. Haddii uu xumaan ay maarata uu maarata soo waajahdo, waa uu sabrayaa, khayr bayna arrintaas u noqonaysaa. Marka mar kasta uu qofku xaalad kasta uu ku jiro, qofka mu'minka ahi khayr buu ku jiraa. Marka waxaa laynooga baahan yahay, walaalayaal, maadaama aynu nahay dad muslimiina oo iimaan leh, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kalsoonaano, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u jeesanno xaggiisa oo aan xaggiisa u cararno, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan isu dhuldhigno oo aan noqonno dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan oo aaminsan in wanaagga iyo khayrka iyo xumaanta iyo dhammaan waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiis marka ay ku jirto, wax qofka ku dhacaya aanay jirin ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray mooyaane. Taa markaynu markaa la nimaadno, waxay noo hagaagaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga badbaadiyo balaayooyinka iyo dhibaatooyinka iyo umuuraha socda inuu naga badbaadiyo. Taa macnaheedu maaha qofku inaanu taxadarin, macnaheedu maaha qofku inuu isdhigto. Qofku waxaa loo baahan yahay waddo kasta uu isku ilaalin karo naftiisa, maalkiisa, nafta dadka kale, dhammaantood uu ku ilaalin karo, communitygiisa iyo maaragtay bulshadiisa uu ku ilaalin karo. Qofku inuu qaato taxadarka oo loo baahan yahay qofka muslimka. Marka waa in la raaco oo awaamirta dadka waxa weeye waxaan takhasuska u leh, dhakhaatiirta amaradooda in la qaato weeye, amarada dowladda in la raaco weeye, in marka waxa weeye la badbaado, in si laisu badbaadin lahaa in looga hortago, sidii looga hortegi lahaa maaragtay xanuunkan hadda ina soo waajahay weeyaan. Waxaa marka aan kusoo khatimayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: "Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kana Allahu shaakiran caliima." Muxuu Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiina ku falayaa? In shakartum wa aamantum, haddii Ilaahay aad u shukri naqdaan oo aad rumaysaan. Taa waxay caddaynaysaa macnaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka inaanu abuurin inuu ciqaabo ama uu cadaabo. Ilaahay waxa uu abuuray dadka inay raacaan, inay u cibaadaystaan Ilaahay subxana wa tacaala, caabudaan oo awaamirtiisa ay raacaan ayaa Ilaahay subxana wa tacaala u abuuray. Marka waxaa loo baahan yahay qofkii inuu maxaa noqdo qof shaakira oo Ilaahay subxaana wa tacaala u shukri naqa nimcooyinka. Nimcooyinka Ilaahay lama tirin karo. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Marka haddaad u shukri naqdaan Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo sii kordhinaya, laaziidannakum wasayajzi Allahu shaakiriin. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa uu abaalmarin doonaa dadka u mahad celiya Ilaahay subxaana wa tacaala. Kelmaddaa kooban baan rabay marka inaan la wadaago nafteyda iyo idinkaba. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala inooga baryaya dhammaanteen in aafaadka iyo dhibaatooyinka inaga badbaadiyo. Allahuma adfac cana alghalaa, allahuma adfac cana albalaa'a walwabaa والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.